Dhammaantiina sigaar baa idiin salaamayaa gabdhaha. Marka xigta, walaalkii agaasime Cabdirashiid su-aal wuxuu ka dhawaajiyey oo dad badan isweydiiyeen oo aniga xataa aan dareemay, janaaladda maxay kasoo dhex doontay wariyaal iyo shir ay leeyihiin? Waana dareemay markaa qolka soo galay, indhaha hal mar la wada taagtaago, waxaa la siiri xarig maa soo socda. Laba arrimooda horta igu kalifta inaan imaado maanta. Marka hore horta walaalkeeya Professor Cusmaan Abuukar Dubbe horta waa walaalkeyga weyn. 2007-dii waxaan isku baranay London anoo jaamacad dhiganayay ayuu, maxaan ku rahdaa, sigii safiirkeena Cali Shariif i yimaadeen, isalaameen. Anigana waagaaseeta ragga Soomaaliyeed qawaaf baa ka qabay, waayo intaan naqiinay waxay ahaayeen rag marfish fadhiya ama tagsiilyaal ah. Jaamacad ma uu ku arki jirenba wiil Soomaaliyeed oo nala dhiganaya. Hadday la arkana 10kii gabdho hal iyo laba wiilal baa kusoo toosiye. Waxay iga casumeen shir ay iskugu wada imaanayeen. Waxaa meesha fadhiyey ugu yaraan 20 rag oo, maxaan ku rahdaa, dhammaantooda wada jaamiciyiin oo professoro iyo academic ahaa oo ka doodaya marka marxaladda Somali community oo UK iyo Somali community oo dalkeena ah. Waan yaabo, waxaan is iri warshad cusub maanta Ingiriiska laga furo, raggan xagay kasoo dhex baxeen? Maalintaas baan bartay run ahaantii, ilaa iyo haddana wuxuu ka mid yahay dadka sida gaarka ani mentorka ii ah oo aad igu dhiirigeliyey run ahaantii inaan soo gaaro maanta meeshaan soo gaaray. Saddex dabeecadood baan ku aqaanaa Cusmaan. Kow, horta gabdhahan waan ugu bishaareynayaa, nin ka taageero badan gabdhaha horta ma uu jiraba. Taas anaana markhaati ka ah. Maalin walba ma yacnaa saa Soomaali usoo galay, maalin walba uu ila talin jiray. Tali xigeen markaan noqday, is very good, laakiin taliya raadsayah uu dhihi jiray, yacnaa hore la usii soco weeyaan. Sidoo kale walaalkii Cabdiraxmaan Alcadaale waxaa isku baranay shirki Garoowe, Roadmap 1 2011kii. Dad badan baa u mooday inaan shalay Xamar soo gala, laakiin muddo baan horta Soomaaliya dhex joogay. 2011kii anigoo af Soomaaliya Ilaahay xaaladiisa ogyahay ayaa isbaranay. Ilaa iyo haddana wuxuu ka mid yahay run ahaantii ragga maxakinoo aad igu dhiirigeliyey, iga warqabo oo, maxaan ku rahdaa, taageera. Marka aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii maanta inaan arko wasiir iyo wasiir ku-xigeen oo, maxaan ku rahdaa, asxaabtay ah. Marka xafladda horta kow, sababta koowaad aan u imaaday saaseetu weeyaan. Cusmaan waxaa idiin sheegaya horta nin ka dulqaad badan oo ani aan aqaano horta ma jirto. Ani la kaftamay askarta iyo wariyaasha horta waxay ka saman yihiin wax naga jallaafo badan Ilaahay abuuro ma jiro horta. Mee halkee wariyuhu qoolka kugu gedina, anagana qodob baa kugu gedinaynaa. Marka haddaa idiin sheegaya, ninkan dulqaad nabi buu leeyahay, isku lugoynina waa hadda si daacada ula shaqeeya insha Allah. Marka xigta waxaan rabaa qodobka labaad oo sababtaan maanta meeshaan u imaaday oona xataa uga jawaabayay baaqi ka soo yeeray Abaadir iyo Guutaale iyo asxaabta kale oo ah hay-adaha amniga iyo wada shaqaynta warbaahinta. Horta arrinaa rabaa inaan idiin shaaciyo maanta, dad badan iga ogeen, inkastoo dadka qaar ay hadda joogaan sida wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo Xasan Cali Geesi iyo Golf Yar iyo tiim badan iga ogyihiin. Intaan anaani askari ahayn horta suxufiyiinta ka tirsanaa oo Londonaa joogay. Xilkan marka maanta waxaad xilkan iyo xidigahaneet ii saaranba horta waxaa ku tashan kara kow waa gabdhaha Soomaaliyeed iyo laba waa wariyaasha Soomaaliyeed. Wax badanna horta waan juhdi badanna waa ku bixi, waana ku bixiyey run ahaantii soo wada dhaweynta, wada shaqaynta ka dhexeyso gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo warbaahinta. Anigoo marka ka jawaabaya baaqi ahaa in, maxaan ku rahdaa, wada shaqaynta lasii xoojiya oo hay-adaha amniga iyo, maxaan ku rahdaa, suxufiyiinta ama warbaahinta, waxyar aan ila kaftamo, mudane guddoomiye, gaar ahaan adiga iyo wasiiradaba. Anaga sidaa u leenahay askar ah u bixiseen bac kasi, idinkana waxaa leeyihin wariyaal bac kasi ah. Weliba ani si gaar ay horta ii tilmaamsadeen, General Google iyo wax loo jooga laigu bixiyey. Qaar xataa heer ay gaareen markaan soo hadlay dhahaan haweeney ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo sheegata tali-xigeenka ciidanka. Maangaabnimadiisa haddaa wax sheeganaya maa taliya sheega markaa ku-xigeen sheeganayo. Marka min fadlikum, anaga askarteena horta gacan bir baa lagu qabtay, wax xabsi ku jiro, wax la ruqseeyey, wax, maxaan ku yidhahdaa, lagu ganaaxay, kaamarooyin ay jajabiyeen iyaga jeebkooda laga bixiyey. Anaga sidaa hadda ku dadaalayno inaad toosino asluubta iyo habdhaqanka ciidanka booliiska Soomaaliya, waxaan iga codsanaya idinkan inaad sidoo kale aad toosisiin wariyaasha iyo habdhaqankooda iyo qaabkay u hadlaayaan, gaar ahaan maadaama hadda social mediada aad uga faaftay bulshadeena.
90% aa moodid xogta hadda dadka inay ka raadsadaan social media. Social mediana isla xisaabtankiisa iyo accountability-ga aad ay u yar tahay. In maxaan ku irahdaa juhdi badan aa ku bixisiin in maxaa sharafta iyo maxaan ku irahdaa iyo fake newska iyo waxyaalahaas aad ee loogu taxadiraa. Ani fake news badan waa laga sameeyey, magacyo badan waa lagu xadgudbay, dhowr iyo toban qodobaa haystaan markin oo ku xukumi kara, laakiin weligaan ma maqashan Zakiyo xirta weriye bahdeeya waa se u xiraya. Waa inaa u dulqaataa oo maxaan ku irahdaa aan soo tababarnaa. Marka waxaan idin leeyahay sida aniga inigu tashanooyo, mudane wasiir, wasiir ku-xigeen iyo mudane guddoomiye iyo dhammaan maxaan ku yirahdaa agaasimayaasha, gaar ahaan gabdhaha ku jira maxaan ku yirahdaa suxufiyiinta, sidaan idinka nagu tashanayo horta igu tashta, sida annagana wax u toosinayna idinkana istoosiya. Dalkaneeta meel fog uu ka imaaday, haddana maarkinoo qowlka horta siduu qaran u burburin kara xataa qori uma burburin karo. Horta taasay taha la ogaado. Hadda idinka waxaa haysatiin microphone-kaneeta, dashiika wuu ka awood weyn yahay. Dashiika hal meel uu ku dhici karaa, laakiin qowlkaada wuxuu gaari karaa afarta corner oo adduunka. Marka kaasaytana waa iga dardaaran. Hadal badana maxaan ku irahdaa uma istaaga, annaga waa iska shaqo badanahay. Wasiir walaalkeyga, aad baan ku faraxsanahay horta inaad wasiirkeyna noo noqotay, kusoo biirta haykalka dowladda. Wasiir ku-xigeen sidoo kale adigana aad baan igada mahad celinayaa. Taliskii iyo warfaafintana waa labo wasaarado ama labo hay'ado institution oo deris ah oo is agdhow. Marka waxaan rajeynayaa sidaan isku agdhownahay ka daar ahaan inaanan sida quluub ahaan isku dhowaan. Waana mahadsantiin dhammaan.